Kulankan oo ay si wadajira usoo qabanqaabiyeen Hay-adda Istatiistikada Qaranka iyo Urur Goboleedka IGAD ayaa maalintii labaad galay, waxaana maanta looga tashanayay sidii loo horumarin lahaa xogta socdaalka iyo barakacayaasha ee Soomaaliya. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka socday wasaaradaha dalka, iyadoo madasha lagu soo bandhigay sidii la isaga kaashan lahaa horumarinta xogaha la xiriira socdaalka iyo barakacayaasha dalka, iyadoo ay sidoo kale madasha ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka kala socday hay-ado caalami ah oo ay ka mid tahay Urur Goboleedka IGAD. Ugu horeyn kulanka waxaa daahfuray oo martida iyo mas-uuliyiintii kulanka ku sugnaa la wadaagay ujeedada kulanka Charles Ogola oo ah madaxa socdaalka ee Urur Goboleedka IGAD.
It's just about the presentation, and then the last set will just be the recommendations that we'll be able to discuss, and each and every stakeholder will be able also to give what we can so that we move forward in terms of improving the migration and displacement statistics.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka socday hay-adaha kala duwan iyo wasaaradaha dalka ayaa madasha kusoo bandhigay xogaha ay wasaaraduhu ururiyeen ee la xiriira barakacayaasha iyo socdaalka, iyadoo ay halkaasi markaasi su-aalo ku weydiiyeen dadkii kasoo qayb galay kulanka ee madasha ku sugnaa.
The first one is the migration data in the Ministry of Foreign Affairs and International Cooperation. The first major concept is the consular services and assistance request. The migration data from the Ministry of Foreign Affairs includes detailed statistics on number of Somali nationals requesting passport issuance. When the Somali migrant workers or Somali migrants are outside the country.
So data collection may be many, but we have limited to these three priorities oo ah data limitation, oo runtii ayada in la helo xog mararka qaar ay tahay mid aada u adag, sida inkastoo ay Migration Bureau of Statisticska oo ay hayaan xogo iyo macluumaad, laakiin haddana ma ahan kuwo ku filan.
Gabagabadii, Fu'aad Xuseen Cabdi oo ah madaxa waaxda istatiistikada socdaalka ee Hay-adda Istatiistikada Qaranka ayaa kulanka soo xiray, isaga oo ka warbixiyey kulamadan intii ay socdeen waxyaabihii lagu soo bandhigay iyo ahmiyadda laga leeyahay, isaga oo sheegay inay wax weyn ka bedeli doonaan xogaha hay-adaha dowladda ay ka ururiyaan istatiistikada socdaalka iyo barakacayaasha qaranka.
Waxa magaranaysaa la present garayn doonaa presentationadii aynu jeedinay iyo waxyaabihii su-aalihii, commentiskii, waxyaabahaas oo dhan recommendations laga diyaarin doono ayaa beri doona haddii la idhaa la jeedin doonaa, kadibna saasaynu kusoo xiri doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waxaan idinkula dardaarmaya beritoole inaynu magaranaysaa waqtiga ilaalino. Waa maalintii u dambeysay, si ay xilli hore magaranaysaa aynu magaranaysaa uga baxno. Saaxiibadeena waddan kale inooga yimid ee soo taraafulay si ay u diyaar garoobaan oo magaranaysaa safarkooda ugu diyaar garoobaan, innagoo aynu xilli hore u rawaxno in magaranaysaa insha Allah waqtiga ay waqtigeedii aynu magaranaysaa ku bilowno berritoole haddii la idhaahdo.
Cabdixafiid Mar, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.